Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa kulan wacyigelina waxay la qaateen hogaanka dhaqanka ee gobolada ku yaala galbeedka Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Jaamac Xuseen Jaamac Dude oo nooga soo warama Burame.
Kulankani ay wada qaateen hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada iyo guddiga doorashooyinka heer qaran ee Somaliland, kana qabsoomay Hotel Haldoor ee magaaladani Boorama, ayaa ujeedadiisu waxay daarnayd sidii loogu wacyigelin lahaa shacabka degadeegaanada galbeedka inay qaataan kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka oo lagu ballansan yahay 29-ka bishan aynu ku jirnay Abriil. Kulankaasi ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka ee goboladan iyo guddiga doorashooyinka heer qaran.
Inaan gaadhsiino weeye, inaan gaadhsiino weeye. Hadal qaydhiin meeshanoo maanta fara lagu fiiqfiiqayaa ma jirto. Waxa weeye muhiimku war ciddii warqadaha qaadatay meeshay doontaba ha joogtay, kaarashii baa lagu beddelaya, ha soo doontaan wey.
Marka waxaan leenahay dadweynaha gobolka Awdal oo dhan diyaar baanu inaan wacyigelinno. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa oo aannu leenahay ha loo soo diyaargaroobo sidii loo qaadan lahaa kaadharhkii aad ku codayn lahaydeen ee musharaxa iyo musharaxa madaxweyneyo madaxweyne ku-xigeenka aad idinku doonaysiin.
Waqtiga inoo hadhani wuu yaryaho, wuu kooban yahay. Waxay taasi keensanaysaa farriintii maalintii hore aadna farteen baa waxay ahayd war gobolku waxaa laga hadlayaa, gobolka markaan ka hadlaya Saylac iyo Lughaye iyo intiisoo dhan xeebuu leeyahay baa nagu tidhaahdeen, ee wakhtiga xeebaha hanagu soo beegina. Waxaannu deetana la yidhi war gobolkaasi intaanay xeeb iyo kulayl aanay hadhow ku iman, intan hore ha laga sii gaadhsiiyo ayay noqotay. Waa saas sida gobollada xeebaha le runtii loo soo horraysiiyey. Markaa waxaynu rajaynaynaa intaanay xeebtu gaadhinno, waynu rabnaa, gobolladayna sugayaana waa badan yihiin.
Adeerayaal, awowayaal, aabbayaal, walaalayaal, intaynu wada nahay baynu nahay, waxaynu isku nahay waynu isku nahay. Yaan aakhirada la gubin. Kaarqaybintaana si ugu habsan uga shaqeeya, waajibaadkaanaan ka wada baxno innagoo wax wada arkayna.
29-ka bisha haddii Ilaahay ka dhigo waxaa bilaabmi doona kaadh qaybinta gobolka Awdal. Sidaa daraaddeed inta ka horraysaana waxaa socon doona wacyigelinta, laakiin waa in loo diyaargaroobaa 29-ka bisha inay gobolkan Awdal ka bilaabmayso 100 iyo dhowr iyo lixdankiisa goobood ee uu gobolkani leeyahay in laga bilaabi doono.
Dhankooga iyaguna hadalka waxaa iska daba qaatay meeyirka magaaladani Boorama Maxamed Xuseen Meydhane iyo badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise, waxayna ka dhawaajiyeen.
Waxaan odhan lahaa cidna ha isku haleelina, walaa qandaraasa sugina, cid waxay idinku tartaa sugina. Waxaa weeye waa hawsheenii weeye maanta. Waa idila howlgelaynaa, waa idila wacyigelinaynaa, waanu idila shaqaynaynaa intiin ka badan.
Inagoo iska kaashanayna salaadiinteenna dhaqanka iyo guddiyada xaafadaha, oo weliba xaafadahan kuma kumna furintii in xitaa baadiyaha la gaadhsiiyo, cid kastaaba sidai dadka wax ugu sheegi karto oo wanaag ah siday kaadhkaasi u qaadan lahaayeen.
Isku soo wada duuboo ballanta qaadashada kaadhka codbixiyayaasha ayaa ah mid lagu ballansan yahay 29-ka bishan aynu ku jirnay Abriil. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, galbeedka Somaliland.